Ururka Guul Alle oo ka mid ah ururada ka shaqeeya caawinta dadka danyarta ah ee gobolka Saaxil ayaa deeq lacageed guddoonsiye hooyo ka mid ah hooyooyinka degan magaalada Berbera oo dhowaan wiil ay dhashay uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dubay. Gudoomiyaha ururkaasi ee gobolka Saaxil, Saado Jaamac, ayaa sheegtay inay deeqdan lacageed guddoonsiinayaan hooyadii iyo weliba xaaska wiilkaasi geeriyooday oo wakhtigan ku sugan magaaladaasi Dubay.
Inaanu bixino lacag tabarucaad ah oo ay soo ururiyeen ururka Guul Alleh oo ka dhisan daafaha adduunka, dunida iyo Somalilandba, lacagtaasoo loo tabarucaadayo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye marxuum Cabdirashiid Ismaaciil oo Dubay joogay, oo keliyaha xaalad caafimaad oo keliyaha u joogay, xaqina kusoo degay. Lacagtaas ururka Guula Leh hawl weyn iska saaray oo ururiyey, lacagtaasoo dhan $7,350. Waxaanu qorshaynay annagoo isku duman Guula Leh, qasnajigagiyo Deeqa Cabdi Caaqilyarna ay fadhido, in la guddoonsiiyo hooyadii iyo xaaskiisii Nimco oo Dubay joogta, oo lacag badan runtii Dubay lagaga lahaa, in lacagtii lagu
Ka iigu tabarucay maanta Cabdirashiid, in Ilaahay halkay ka soo bixiyeena baraka u geliyo, inay Ilaahay iyagana baraka u geliyo halkay ka soo inta ii tabarucday ama ii aastay ama lacag ii keentay, in Ilaahay iyagana barako geliyo oo liibaanaan hablaha, inamada, meel Abudabi, meel kale, meeshay ka yimaadeenba Ilaahay khayr siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xuseen, xildhibaan Sheekh Kiise oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ku ahaa wareejinta deeqdan lacagta ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Ururkanna waxaan leeyahay, maanta wacyiga aynu joogno, sida ay tamartiina kor ugu kiciseen, hadday tahay dhimanka tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo hadday tahay geeriyaha meelaha ay ka dhacaan ay tahayba, sidaa wax uga qabateen aad baanu idinka mahadnaqay.
Waxaa halkan maanta aanu joognaa waa xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaa halkan maanta ururka Guulale ee gobolka Saaxil guddoomiyihiisii nala joogo, isagoo dibad iyo gudabo ka dhisan, lagu bixinayaa tabarucaad ay siiyeen nin in muddaa ku xanuunsanayo Dubay, markii dambena dhintay, magaciisana loodhan jiray Cabdirashiid Ismaaciil Cartan. Marxuumkaa marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo oolihiisi awlaadiisiina Ilaahay samriya maxaa ka siiyo. Waxaan leenahay ururkaa Guula Leh, halka aad ka soo saarteen tabarucaadka, Ilaahay mid ka khayr badan oo ka tara badan ha idin geliyo.
Ujeeddada iminka TV-gan loo keena waa laba shay: dadka wax haystaa inay ku daydaan oo ay wax taraan dadka faraha badana jilicsan, oo ay ka mid yihiin sida imika bala inoo sheegay ururkani diyaar u yahay inuu wax ka qabto dhimirka ee magaalada Berbera, caafimaadka kale ee magaalada Berbera, jeelka magaalada Berbera, dadka baahan iyo dadka sadaqaysan ee magaalada Berbera, curyaamiinta magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaantii. Ta kale, wixii loo soo dhiibay ee gacantooda soo galay public waxay uga dhigeen inay ogaadaan inay ku baxeen ciddii loogu talagalay oo aanay ama waxba ka musuq maasuqin ama aanay waxba ka hadhin. Ujeedada TV kale koosaa.
Sida ay u soo agaasimeen, uga soo shaqeeyeen, ugu tabaruceen marxuumka Cabdirashiid Ismaaciil iyo hooyadii, yacni inaan la ilaawin gabadhii hawsha badani gaadhay uu ku tabcaamay iyo hooyadii lagu samirsiinayo. De waa urur waxaan leeyahay tayo leh, fiican, isxilqaamay.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.